Imaan doona madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuu tegi doonaa jiidaha iyo dhulkaasuu tegi doonaa. Saldhigyo ciidan baa laga sameyn doonaa. China isaguna dee waad aragtaa airportkii howlahaas yiri waan dhisayaa, dekadii Laasqore baa la dhisayaa, laami baa la saarayaa Laasqore to Buuhoodle. Deegaanka Buuhoodle sidaan xogta ku hayo waxaa laga dhigayaa deked qalalan. Madaxweynuhu mashaariic buu ma taqaannaa dhigi doonaa. Goobaha ciidamadu tegi doonaa, base military baa laga sameyn doonaa Gooja Cadde iyo deegaamadaas oo dhan. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo dhan baa imaanaya, dhowr kun oo ciidan. Ma raba inaan tiradooda halkan ka sheego. Howlo badan baa socda, diyaarado badan baa Laascaanood ka degaya. Dee wasiire iyo safiire iyo saxaafad iyo adduunka o dhan baa inoo imaanaya. Madaxweynaha Soomaaliyana waa imaanaya. Marka waxaan ka codsanayaa shacabka Waqooyi Bari, laba arrimood baa looga fadhiyaa. Dadka Soomaaliyeed imaanaya in si wanaagsan loo soo dhaweeyo oo la marti sooro oo si gobonimo leh loola dhaqmo. Ta labaad, waxaan rabnaa in amniga laga shaqeeyo oo dadku wada noqdaan sirdoon iyo wada boolis. In arrintaa laga shaqeeyo, in la iska qabto cid walba wuxuu meeshuu doona ha ka soo jeedo. Cidaad ka shakidaan xarumaha booliska gaarsiiya, dowladda la shaqeeya, ammaan ka shaqeeya. Waxa weeyaan ha la dadaalo insha Allah. Aragtidiina iyo mabdi'iina iyo ka hadla, saxaafadaha soo dhaweeya. Waxa weeyaan ogolaada in waraysiya laydinka qaado, shucuurtiina muujiya, hadla. Kaamiradaha ayaa laga xishoon iyo saxafiyiinta imaanaysa. Hadduu nin saxafiya ku yidhahdo aan ku waraysto, uu ka socdo ama Jaziira ama dee kuwa caalamka, soo dhawee, la wadaag waxaad aaminsan tahay, waxaad u dagaalamaysid, ciddaa tahay isu sheeg, soo dhaweeya cid walba idiin timaada. Taasaan oran lahaa. Labada cadowna ha la iska ilaaliyo oo Garowe iyo Hargeysaba il gaara ha lagu hayo. Dee waad arkaysa ninkii Ceediid Dirir inuu hadlay, wuxuu ku hadlayna waad maqlaysay. Haddee wejigiisa ka muuqataa waa very sad ways. Waxa weeyaan waa nasiib darro weeye in ma taqaannaa malaaxa ka soo dhex hadlayo. Isaaq baa lagu duulaya iyo waxaa loo joognay ka hadlayaan. Marka reerkii waad aragtaa tolaayey waraynu isdifaacno, waad aragtaa Sakhraan Gesdir siduu u hadlayo. Marka walaalayaal, dad baa maanta naxashka saaran, ma garateen? Dadka naxashka saaranna de anagu dawo uma hayno. Qofka xanuunsanaya bukaana Laascaanood horumarkiisa ka xun, waxaan leeyahay, maxaa leeyahay, ninkii ka naxo naftaada waa tani way socotay. Dee qorax soo baxday sacba laguma qarin karo walaalayaal, waa isdaalinaysaan. Waxa weeyaan Laascaanood cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Waxa weeye waa afar goboliqo weeye, waa dowladda socoto weeye, maamulka dee waxa laga cararayayba intaasay ahayd. Inagu waxaynu nahay, haddaynu dadka reer Waqooyi Bari nahay, dad waxaynu nahay Soomaalida kale ka dhex muuqda, dad magac iyo taariikh iyo sumcad leh baynu nahay, dad waxaynu nahay geesiyaala. Deegaankeenna wuxuu ku yaallaa meel istaraatiijiyad muhiim ah, waa meesha keliya Soomaaliya laga kala jari karo. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin haddaynu midaysan nahay, dowladna inoo dhisan tahay, walaalayaal waa guul weeye. Madaxweyne Firdhiyana waa la calama saarayaa, calamasaarkii abid ugu weynaa baa ka dhici doona. Dee Laascaanood waa la isku arkayaa, waxay noqon doontaa qiblada siyaasadda, siyaasiyiinta Soomaaliyeed imaanaysa. Inta kale dee waxaan leeyahay walaalayaal, kaniin liqa, waxa weeyaan dee Ilaahayda caafiyo, ilan xanuun tan ka xun ma jiro. Ha soo dhawow Hagarmaanow. Ninka odaygana soo qabta Hagarmaan, soo dhawow. Kolley waa soo qabanaya, waxay raalli ahaada Hagarmaan, ninka odaygana aynu soo qabanno. Marka walaalayaal soo dhawaada.
Kuwiina soo anaa wadaa deganaya.
Ha, Axmed Green baaba busy ah baan u malaynayaa. Axmed Green baa insha Allah bedel.
Anaa degay, anaa yar mashquulsan.
Okay.
Dhammaantiinna follow baan socday.
Ha, waa mahadsan. Ha walaal, mahadsanid. Ha, ninkaana waa soo qabana. Haye, qalas, waa mahadsanta, Ilaahay ku barakeeyo. Ha, marka sug sug, sorry, sorry. Maya, Turkigan inaga daa, ninka soo isagu dadkana ma Hagarmaan. Dee soo gal garaad, ee qadka soo gal.
Gasigaa soo gala, wuxuu yahay private buu ku jiraaye.
Ha, aduu gastiga soo gal, dee aan kusoo qabanay garaad. Marka walaalayaal hadalka waa soo dhigayaaye, waxaan leeyahay war meeshii dee gobonimaa ka dhacday. Dadkii shalay ku doodayay ee kuwiinay inima imaan karo madaxweynuhu, muxuu Laasacaanood u imaan waay? Maantana waxay leeyihiin Laasacaanood muxuu ka doonayaa?
Dream, dream.
Ha. Eeg, Laasacaanood idima fiiri, idima imaanaya. Xasan Sheekh been buu idiin sheegayaa. Dadkii shalay sidaa u hadlayay, muxuu idinkugu imaan waaya Xasan Sheekh hadduu idin rabo? Maantana waxay taagan yahay Xasan Sheekh Laasacaanood ma tegi karo, kuma dhaco. Bal ka waran, waa munaafiqiin weeyaan, laba wajiilayaala. Xasan Sheekh Laasacaanood hadduu yimaado, haddaanu imaanba, Laasacaanood waa magaalo Soomaaliyeed weeye. Waxa weye hadduu yimaadana dee waa soo dhaweynaynaa, wuuna imaanayaa insha Allah. Aniguna hore waan u sheegay, inagu dowladdeenu maanta nahay. Dadka marka qunuudaya shalay waxay lahaayeen laydima aqoonsana, ma midoobi kartaan, dowlad ma dhisan kartaan, Kumaalgaarnimada kama bixi kartaan, gobolka Sanaag maxaa la Maakhir iyo idinku ma midoobi kartaan, waxa weye dadkan isma maamuli karaan, waa dad baahan weeyaan, waxaasoo dhan bay akrinayeen. Ilaahay mahadi, maanta waxaynu nahay dadka dalka ugu qanisan, dowlad baynu nahay, qaran baynu nahay, wax inaga maqani ma jiro. Soomaali maanta inagaa ugu magac iyo sharaf badan dadka. Waxaan nahay dalka Soomaaliya mideeyey, bridgeka Soomaaliya nahay. Marka ku socda walaalayaal, hadalka waa soo dhigay.
Haa, Dalqaf ma jooga Dalqaf?
Awoodal qafow, awoodal qafow, ma namqashaa?
In adeer Dalqaf waxaan u malaynayaa asagoon ba ogeyn baan soo qabtee.
Iska hoostan geeyahaado inanka kala soo
Haa, hoosgee, qof kalaan soo qabanaya.
Waxaan siinaynaa magaciisii eedanaan soo qabana Zaynab.
Qofka ee Turkiga qabata soo qabo.
Muudku kasoo bixi rabay Dalqafe, muudkaa Adeer soo noqo, soo celi.
Wallahi haa, sorry.
Kama soo baxayn, kama soo
Waa soo celinaya.
Taqaanaan.
Haa, waa naqaanaa, waa inaan wuuna taageeraa, wuuna taageeraa, wuuna taageeraa.
Okay, sorry, anigu waxaan moodayay nin mid Turki baa ugu qornaa.
Haa, Turkiga soo
Ha, okay, ma Turkiga niigaasiga, sorry, ugaa soo qabso.
Soo qabso. Waa wiilkaana taageera oo reer bari bari weeye baan wiilkaas.
Maya, anigu qof kale aan moodayay, sorry, nin idoora maalin saas kala magacaawatay. Ku soco.
Haa, idoor, haa, idoor baa lamoodsi may maaha in adeer. Eedeedna soo qabso. Caduurow, ku soco, soo dhawow in adeer. Muslima, waa ku salaam xabiibti, soo dhawow. Hambalyo. Caduurow, soo dhawow in adeer.
Waa soo qabsaday, waa soo qabsaday.
Hambalyo.
Iga hormari aniga qof.
Haye, eeda Zaynab baan kaa hor faad.
Aniga qof iga hormari walaal, wax yar.
Sakina ma maqashaa? Haye, bas eedan siinana haddaba Sakina yeerasu. Eeday, kusoo dhawow, hambalyo, hambalyo eeda qaali.
Hambalyo, soo dhawow.
Hambaliyo, hambaliyo dowladana, dowladda Soomaali dhammaan.
Ku jirin.
Ninkaana war hadalka siiya, Hagarman ugu qorantay, iga raalli ahaada.
Hagarmaan, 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 garaadka aan yara siino.
Hagarman waa nin siyaasi ah, soo dhowo garaad.
Garaad, soo dhawow. Cali Harti, Cali Harti, Cali Harti uu soo dhigay magaciisii Cali Harti weeyaan.
Waryaa deeqa wadeena maaha.
Bilowgii halganka inaga halka wada joogi jirnay maha kolkan kuwiin.
Hagarman.
Halkaa wada joogi jirna, xeedadalagii halgankaa wada halgamani.
Waa runtaa, waa runtaa, waa taqaanaa Cali Soo dhowo.
Cali Harti oo soo dhawow. Horta.
Dowladii ka warrama wayaan waribo dowladii waa naga
Fiican.
Soo dhawow, hambalyo inaad
Hambaliyo garaad, soo dhawow.
Naa waddaan saaranahay kuwiiney Farxaddaan idinla
Waa idin salaamay, waa idin salaamay waqooyi bari, waa idin salaamay.
Salaamula.
qaybsanayaa, waddaan saaranahay.
Hambaliyo eeda, hambaliyo.
Waa idin dhegaysanayaa. Markaan waddadaa ka degto yaan hadlayaa insha Allah.
Hayeede. Insha Allah eeda qaali, insha Allah eeda qaali.
War waa idin salaamay waqooyi bari, waa idin salaamay contra collation, waa idin salaamay gabar reer Galmuduga waaye.
Hambaliyo.
Jira oo jooga xornimada Garaadyadaa lagu yaqaanay.
Maasha Allah, soo dhawow. Madaxaad noo saarantiin, soo dhawaada.
Taasaa loo baahan yahay. Horaha loo socdo, Soomaali ha midowdo.
Aamiin, aamiin, insha Allah. Midnimo Soomaaliyeed, Allah yabaarik.
Haa, Firdhiyana maalin dhaweed boorsamiitooyin Firdhiyana maalin dhaweed Firdhiyana maalin dhaweed boorsamiitooyin badan oo Qoorqoor madaxweynaheena soo siiyey.
Mideeya soo dhigay mideeya. Mideeya.
Saasoo kale wadankii dhulkiina uu dhista, nabadda wax ka fiican malaha. Wixii idin soo aadana hadaga daraysanina, qofka xaqiiqa ku socdo waa guulaystaa weligiis. Guusha mar walbaba qofka ma inkiraayo. Haddaan habar gidirnaa dhib badanaan kasoo baxna. Xasanna waxa geesaha ka fadhiyo oo annaga cid u imaan kartana malaha, way og yihiin nimankan. Xasanaa xeerxeerinaya bir in lagu qabto waayo waxa ay wadana soo daayaan hadda meelaha waa dadka Xasanaan baabinayna, Xasanaan dilaynaa, dhudhudhudhu dagaalaan soo qaaday abab waraa musa ila 500 la inga haystaa, mana hadli kartiine. Marka waxaa loo baahan yahay dabadhilif oo dhan annagaa qabnaa, habargidir dabadhilifaan qabnaa, meelaan ku xirna, idinkana kiina meel ku xira.
Absolutely.
Wixii dhib wadoo dhan ha la iska celsho, Soomaali ha midowdo, ha loo socdo, dhulkeena abuuran. Wadamadan wax yaalla malaa, dhulkeena yaa barwaaqo dhooban tahay, ha la shaqaysto. Habargidir wax ka dhib badnaa malaa. Maanta waa ujeediin, nabaday rabaan. Gaas haddii la ii qoday dheen, dhib maxaan ku falaynaa? War naga joojiya dagaalkii waxaa wadiin.
Waa run wallahi, nabad iyo caano.
Yaa.
Nabad iyo caano inaad been maaha, nabad iyo caano.
Haa, marka ninkan danina idinka kaligiin maa. Galmudug markii la aas-aasaya ninka yiri waaye lama aasi karo, nimanka dheheen waaye. Fad waa ku fadsiiha, taariikh waaye. Cabdi Qeybdiid Janaacaaro fad waa lagu fadsiinaha, waana la sameeyey. Saas ku socda idinkoo aamusan, wixiina samaysta, horena u socda, qof ha uga yeelinina.
Thank you.
Ina adeer aad bay umahadsantahay,
Cid ay wax u ogol yihiin ma jirto.
Aad bay umahadsantahay.
Haa.
Tan waa socota, waa mahadsan tahay, waa runtaa. Maamulka Galmudugna waxaan malaynayaa badda ugu dheero oo shidaalka laga helay.
Hadda annagana habargidira waa oga, hadda annagana habargidira aan ku jirto oo faqashinayaa meesha fadhiyo. Ayaanta dhow halkan laga soo socdo waa kaasaa. Maha salaada ayaan ka fadhiya, maha salaad taliya, maha salaada in la joogo. Ha baqinina, hore u socdo, hore ha loo socdo.
Thank you. Sharaf iyo karaamo.
Waan salaamaya, waan salaamaya horta.
Haa,
Salaamaya dhammaantiin.
Majeerteen oo dhan ma xumo, wiilasha.
Noo fadhiiso walaalo Safiya, ay soo dhawow. Hagaraan siina haddaba, nala joog, nala dabaaldeg walaalo. Ku soco Hagarow, ku soo celinaa Safiyaay, noo soo dhawow, sharaf iyo karaamo.
Majeerteen oo dhanna ma xumee.
Mataantaydii Mataantaydii wey.
Dowladda Bal wax yar Waa ka baxaahe ma jeerteenoo
Nama maqasho.
Hay, ha dhamaysato, hay dhamayso.
dhanna wiilasha dowladda wasiirka arrimaha gudaha ina dayaano waa ujeediin wixii xun dani oo kale meelaha lagu qabtay iyo odagaa ciro la leeyahay.
Waa run. Yaa la isku qaadin ha.
Ciddaa isaaqna xaqa Allaha tuso, waana ka baxay.
Aamiin. Mahadsanida baay.
Inaad soo dhawow, noo joog haddaa waqtigaysid.
Mahadsanid.
Hagarow, Hagar garaad ku soco.
Way salaamayaa.
Garaad soo dhawow hagar maanow. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, salaamullah.
Waadna hambaliyaysanaysaana, waxaan u maleynayaa madaxweynihii federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya imanaya. Wax badanna way soo socdaan. Anigu waxaan idiin sheegayaa jabka dhacay un baan idiin sheegayaa. Tani waa hambaliyo, iyadoo halkaas iska saaran tahay, waa cadda oo wax cad. 12-kii xalay waxaa wada fadhiyey Puntland iyo nimankii waqooyi galbeed. 12-kii xalay Muqdisho dhex fadhiyeen. Farolaa shir guddoominayay. 12-kii xalay oo dhan way qaylinayeen, waxay u
Garaad igu soo celi, waa duuba.
Inoo duub, inoo duub, arka bayaalow, ku soco garaad.
Labadii qaxoonti 12-kii xalay shir bay ku jireen, waqooyi galbeed iyo Bakland ama Puntlandba. Puntland baa bacda, waxaan leeyahay maamulkaa danay. 12-kii xalay shir bay ku jireen. Faroole wuxuu isu keenay shan nin oo shantuba Maxamuud Saleebaana oo shantuba xilal soo qabteen. Waa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waa kii buurnaaya caloosha weynaa, waa Danay, waa isaga, waa mid Xoosh layahay. Shantaaba wuu isu keenay xalay. Waxaynoo saxe, waxayna yidhahdeen si walba oo aynu yeello horta Xasan Maxamuud la joojiyo, si ayna beesha caalamka iyo adduunyadu ayna u arag oo indhahan soconaya. Ninkan waxaa daba socda baa laygu, waxaa ka soo horreynaya lagu yidhi horta safiiro, waxaa ku xiga bangigii dhexe, waxaa ku xiga golihii dowladda, waxaa ku xiga baarlamaan guuraya. Iyagu horta qolo la yidhaahdo ii sheeg Hirshabeelle iyo ii sheeg iyo baarlamaankii Hawiye, labadu waa soo guurayaan. Daaroodkan uma aqan inta maxaa inta maqan, innaga laftigeena xitaa qaar baa naga hadhaya. Waxaa la sameeyey oo si walba loo sameeyey oo meel kasta lala hadlay oo cid walba oo baajin karta lala hadlay, xitaa UN-ka in lala hadlay waan malinayaa. Xalay safaaradda Maraykanka 12-kii xalay oo dhan telefoon bay kula jireen si loo baajiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Isagana dabada waxa ka riixaya waad ogtihiin oo waa meeshan waa las cidhiidhaya, dowladaha ku hirdimaya. Labadii horta waraaqdooda cidlo kusoo dhacda xalay, shirkoodii cidlo kusoo fashil buu kusoo baabaa, kusoo dhammaada. Fashilka sababtu kusoo dhammaada waxa weeye Imaaraadka horta waa guuray.